Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Sabti, 26-ka bisha Juulaay 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo qaadaa dhigi doonaa ninka directorka ka ah hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee dalkan Maraykanka oo soo jeediyey in imtixaanka dadka laga qaado shahaadada qaadanaya ama dhalashada dalka Maraykanka uu yahay mid aad u fudud, ayna qorsheynayaan inay adkeeyaan. Haddii aad nagu cusub tahay marka, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Sidoo kale Facebookeena follow dhac ku sii, insha Allah. Waa idinka mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo, ninka odayga ah ee loo yaqaano Joseph Edlow ayaa waxa uu soo jeediyey in imtixaanka haddeer sida uu yahay uu yahay wax basiid ah oo aad u fudud qofka inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka. Waxaana uu soo jeedinayaa in xoogaa la yara adkeeyo oo dadka lagu ama su-aalaha ha lagu badiyo ama sheekada ha lagu adkeeyo ee su-aalaha loo soo qaadanayo, laakiin sida hadda ay tahay, buu yidhi, wax kuma socon karaan. Haddii aan idinkaga warramo marka, hadda sida ay tahay waa 100 su-aalood oo ku saabsan dalkan Maraykanka taariikhdiisa iyo waxyaabo la xiriira dowladnimadiisa oo ah qofka uu soo xifdinayo. Markuu soo xifdiyana, immigration officerka ayaa waxa uu kala soo baxaa 10 ka mid ah 100-kaas su-aalood oo randomly ah, meeshuu rabo kala soo baxaya. 10-kaas su-aal marka uu ku weydiiyo, lix waa inaad saxdaa iyo wixii ka badan. Haddii aad lix ugu horeeya aad saxdo, waa baastay. Haddii dhexdan aad wax ka gegafto, adiga afar baa choice aad xaq u leedahay in aad gafto. So lix waa inaad saxdaa out of 10-ka. So haddaad lix saxdo, waad baastay. Markaas qoraalkii yarka ahaa iyo waxaad gelaysaa iyo su-aalihii oo afka lagaa weydiinaya iska caadiga ahaa baa gelaysaa. So haddeer isaga marka wuxuu u arkaa in arrinkan uu yahay arrin aad u fudud oo qof kasta uu baasi karo. Marka waa in lagu yara adkeeyaa, buu yidhi. Haddii aan idinkaga taariikheeyo, tookadii hore ee uu joogay madaxweyne Donald Trump, imtixaanka waa la adkeeyey. Waxaana laga dhigay in qofka meesha 10 hadda loogala soo baxo 100-ka, 20 lagala soo baxo. 20-kaasna waa in uu dhawal baa laga dhigay labadaba. 20-kaasna waa inuu 12 su-aalood uu si saxa uga jawaabaa qofka. Marka markii uu imaaday madaxweyne Biden, dib baa loo soo jaray. Waxaa laga soo dhigay 10-kii, lixdii su-aalood oo la saxayeyna waa lagu soo koobay sheekadii iyada ahayd. Marka hadda ayay waxay rabaan haddana inay dib ugu celiyaan meeshii, inkastoo uu markii la weydiiyey oo la dhahay, "Ma 20-kii baa dib ugu celinaysaa?" wuu ka yara meermeeray. Waxaa laakiin uu ku nuxnuxsaday in sida tan haddeer uu yahay uusan sii ahaanaynin. Marka maxaa adiga qofka aan xaraysanin citizenshipka hadda kula habboon? Haddaad rabto, aadan kalsooni badan isku qabin inaad imtixaanka haddii 20 laga dhigo aadan baasi karin, inaad hadda soo qaadato ayaa ku habboon oo aad imtixaankaaga gasho intuu lixda su-aalood laga jawaabayo uu yahay oo 10-ka laga soo qaadanayo. Ninkaas odaga ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in 10-kan question iyo existing systemka haddeer jira ay yihiin kuwo aad iyo aad ugu fududaynayo in qof kasta oo dalkan imaanayo oo raba inuu qaato, markuu qaato green cardka kadib raba inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka, ay tahay mid aad u fudud. So waan adkaynaynaa, buu yidhi. Waxaan rabnaa inaan dadka aan hubino in ay yihiin dad vested ku ah dalkan oo inay timekooda geliyaan oo ay ku noolaadaan oo wax kasta oo ay ku qaadanayso dhalashada inay qaataan, inay dad diyaar u ah oo raba oo dalka jecel oo ka shaqaysanayo, wax ka qabsanayo inaan aan qaadano. Dadka kale oo sowsowga iska ahna aan maaragtay ka ceyrino meesha, ayuu yidhi. So easy waayo hadeer in qofka uu soo xifdiyo 100-ka su-aal and then lixda su-aalood uu si easy uga jawaabo. So we're not the spirit of the law, buu yidhi, sharciyadda ma si fiican uma dabaqaysuu dhahay sida haddeer aan ka rabno. So nimankan waxa waaye waxay tixraacayaan tookadii hore ee Donald Trump uu joogay. Imtixaanka saasaa loo adkeeyey, 20 su-aal baa laga dhigay, 12 baa laga jawaabayay. Xilligaas waxaan arkay aniga nafteeda dad badan oo imtixaanka kusoo dhacay, waana la yaabanaa. Kadibna waxaan arkay in xilligaa iyada ah waxaan arkay dad fara badan oo imtixaanka kusoo dhacay, waana la yaabanaa sababta keentay, because qof walba oo inta imaada, dadka shaqay iska aadaan, waa dad howle iyo biilal iyo waxba iskaga kaa xiriira. Marka imtixaanka inaad ku baasto ama aad baratid baaba kugu adkaanaysa, ama luuqadda aad barato sida caruurta yaryar oo kale iskuulka iska aadayo uma fududa dadka waaweyn especially. So dadkaas in lagu adkeyn doonay hadda ay u badan tahay ninka odayga ah, maadaama isaga uu yahay ninka gacanta ku haya oo directorka ka ah.
Dowladdeena, JD Vance, Madaxweyne Trump, maxaan ku irahdaa, Kristi Noem, ninkan la yidhaahdo Tom Homan, raggan, dadkan oo dhan waxa waaye waxay isku wada raacsan yihiin in dadka immigrantska ah si ay dhalashada u qaataan in lagu yara wada adkeeyo oo gaanjooyinka loo yara dhuujiyo. Marka haddaa hadda chance u haysatid, imtixaan gal, qaado imtixaankaaga oo baashaada buuxso. Haddii marka la bedelo aad kusoo aadana, de si fiican waa inaa u study garaysaayo, aa isu diyaarisaa 100kaas question. 20ka haddii lagala soo baxo, haddii 20ka ka dhigaan, haddii ka yar ka dhigaanba, waxaa ogaataa in baashan loogu talagalay in la kordhiyo un keliya ama la adkeeyo oo wax kale lagu soo dari doono. So we don't know waxay kusoo dari doonaan, laakiin waxay hadda ay soo jeedinayaan arrinka isaga ah. Don't forget inaad sii share garaysid videoga. Intaas ayaan kaga baxaynaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.